Marka intaanan gurigii buu qolo maatay. Anigu qolooyinka baan kaan waxaan nin baan reer waqooyi oo Isaaq.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi gabadhaydaaba Isaaqa kenna keen.
Waan gartay.
Xaaskayga ama gabadhiisma waa xaaskayga Isaaqa.
Waan gartay.
Gurigii buu geeyey.
Waan gartay.
Firaash yaroo silaca dhulka la dhigay, maqsin madhan.
Waan gartay.
Firaash yaroo intaa lagu dhinac walba uga dhacayo anoo dhuumanba ayaa lay dhigay.
Waan gartay.
Maqribaa timi, furaashayga waa la jiido, meel baa la geeyey Bakastaantii Hindida iyo la seexiyo cumaalka.
Martida timaada.
Marti mahay dee, martida kuwa ugu liita, kuwa maarata dhulka xaadxaadha.
Adi ma kugu dhacay marka weli?
Aniga ma igu dhacay in.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta badanow, adduunka meel kastood kaga sugan tihiin, waa idin salaamaynaa. Waa Safiirka Islaamka oo maantay inii wada barnaamij khaas ah, waa su-aalihii safiirka. Maanta waxaa marti ku ah Sheekh Saciid Raage. Allah barakeeyo cimrigiisa iyo caafimaadkiisa, Allah u barakeeyo. Ustaadii, soo dhowo marka hore Safiirka Islaamka Media, waa markii ugu horreysa kasoo muuqanaysid.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Allah ku barakeeyo ustaadii. Waa su-aalo iska fani fani ah, waxaa la yidhahdaa safiirka, su-aalaha safiirka la yidhahdaa. Marka waa bulshada waxyaaba inta badan ay u baahan tahay anfacaya, anakana na anfacaya, inay adiga wax badan lagaa ogaadana u baahan tahay waaye. Marka ustaadii, Allah ku barakeeyo, waxaan rabnaa marka hore Sheekh Saciid Raage waan aragnaa muuqaalkiisa, meel kasta waan ku aragnaa, socsocodkiisa waa aragnaa, muxaadarooyinkiisa waa aragnaa, laakiin meeshuu ku dhashay, meeshuu ka yimid, asalkiisii hore, nin da'yar, culammada ninka ugu da'yar inaad taan u malaynaya. Marka Sheekh Saciid Raage waa kuma? Allah ku barakeeyo, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saciid Raage waa nin miskiina, horta iska miskiina.
Waa gartay.
Oo Ilaahay ceebtiisa asturay.
Nacam.
Taana Ilaahay baa mahad leh.
Alxamdulilah.
Marka laga yimaado, waxaan ku dhashay waqooyi Soomaaliya, tuulo yaroo adugu markaa dee Hargeysa u dhow ayaan ku dhashay. Kabacdi waxaana dadkii Carabaha galay ayagoo yar la kaxeeyey, la qaaday, markii dambena dee Canada iyo Maraykanka ku dambeeyey. Iminkana waxaan dhex jibaaxayaa waa Nairobi. Intaas haddaan isku soo duuduubo, ma idinku filantay?
Waa nugu yartahay laakiin.
Dawaaba intaas.
Intaasay ku kooban tahay. Waa gartay. Waa meesha ku dhalatay, waa waqooyi Soomaaliya.
Waa waqooyi Soomaaliya, ha.
Allah ku barakeeyo. Waa meesha kusoo hana qaatay, wax kusoo baratay?
May, Soomaaliya wax badan ka garan maayo. Wadanka Soomaaliya la yidhaahdo runtii geedna ka garan maayo, calaamadna ka garan maayo, dadna ka garan maayo.
Waa gartay. Maanta haddii lagu geeyo waa ku dhex dhumee.
Waa waxaan ahay dee dadkaan is afgaranayna mooyaane.
Nacam.
Dad aan isweji garanayno oo aan maanu soo wada korray ama aanu wada ciyaari jiray markaanu caruurta ahayn, ama aanu iskuul wada gallay, ama aanu isku xaafad ahaynaan iminka aan haybsanaya ma jiraan.
ma jiraan
Soomaaliya waxay igu dambeysay mar halkan imi, markii igu horreysaan Kenya imi 2013kii ayaan tegey. Markaan Hargeysa baan tegey. Markaana waxaa sponsorshipka i siiyey oo dee isoo qaabilay waa Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa isoo dhoweeyey. Muddadan joogana isagumaba gacanta sidii ilmo yaroo la daadahaynayo isaga gacanta igu hayay oo isoo qadaysiinayey, isoo qoracsiinayey, isoo kolba xaafadaha i gegeynayey, meelaha i gegeynayay. Sheekh Mustafa, Ilaah barakeeya. Marka taana waxaan joogay muddo gaaban. Habeen baan u dhaafay Burco, Berberana waan ka soo degay. Tuulo yaroo habartay joogteen oo Harasheekh la yidhaahdana oo banka Tuuyo ku taallana waan soo gaadhay, oo waxay hayd dee safar gaabanoo intaan subaxdii baxnay gelinkii dambena aanu soo noqonnay. Intaa wax dheer ama dhaafsanoo Soomaaliya ku saabsan aan kaaga sheegi karaa ma jirto.
Waa gartay.
Kowdhe, marka nin Soomaaliya waanahay.
Laakiin waxaa la isweydiin karaa, Soomaaligan waaweynka aad ku hadashay inta badan xaku ka yimid haddaada Soomaaliya aada weli arkinba?
Wallaahi de horta dadka reer waqooyigu guryaha afkii Soomaaliga ee asliga ahay kii geeljiraha kaga hadlaan.
Waa gartay.
Marka annaku waxaanu hayn dadkii actually nasiibka aan u lahayn inay af Soomaaliga ku bartaan in yaroo dee tuurtuura mooyaane. Markaanu joognay Soomaaliya, waa inagoo yar baan ka tagnay. Carabahana Af Soomaali badan ban kumaanu hadli jirin, af Carabeed baa lagu hadli jiray. Af Soomaaligu wuxuu soo maaxay aanu soo baranay mar dambe oo aanu qurbaha dee markaanu tagnay, aanu dadkii Soomaalida hor fadhiisana layidhi waxu sheega. Ayaan waxaan wax ugu sheegno markaanu garan weyne baanu aan waniyo bal soo faga, soo faqoo wixii haamihii hore ku jiray ka soo faqa.
Waa gartay.
De halkaasaanu markaa intaan haynana Soomaaliya weyn kuma hadlan, waxaan ku hadlaa in yaroo geeljiro, waayo anigu miyi baan ku dhashay, tuulada yar Hargeysa u dhow miyiga ayaan ku dhashay.
Waa gartay.
Marka inta yar lagu canqariyey ee lagu ababiyey mooyaane iyo intaa dee waalidka nagu qulaamiyeen mooyaane, wax kale maanu ma jirto.
Allah ku barakeeyo. Waad mahadsan tahay, intaasaa nagu filan tacliiq, kugu sii tarax tegi mayno. Jacaylka maxaad ka aaminsan tahay? Welise jacayl ma kugu dhacay? Dabcan qoys baad qabtaa, dabcan qoyska guurkiisa waxaa ka horeeya jacaylaa ka horeeyay.
Sax.
Dabcan jacayl noocee kugu dhacay ka hor? Jacaylkasa maxaa ka aaminsantahay sidiisaba?
In horta jacaylka dee cid diidi kartaa ma jirto. Ilaahay horta Qur-aanka uu ku sheegay wuxuu qad shaqafahaa xubba, gabadhii in Casiis Misr markay Yuusuf ku waalatay calayhi salaam, qaala niswatun fi lmadiina imra'atu alcasiizi turaawidu fataha can nafsi qad shaqafaha xubba. Marka shaqafka waxaa lagu sheegaa bay culammadu idhaahdaan, iyadu waxay leeyihiin culamo, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay qad shaqafahaa xubba, jacaylkaasi jacayl caadiya maaha. Maarta timirta marka la cuno laf baa laga soo saaraa. Laftu xuub yar bay leedahay, xuubkaasi meel yar laftu iskugu timaado ayuu leeyahay oo sii gala, kaasaa lahahdaa shaqafaha, qad shaqafahaa. Marka Ilaahayna dee Qur-aanku ku sheegay, nebiguna sala Allahu calayhi wasalam markii Khadiijo la weydiiyey, rusiqtu bixubbihaa buu yidhi, jacaylkeedii baa risq lay siiyey. Markii Camr bin Caasna uu weydiinayey nebigu, uu yidhi man axaba annaasu ilayka, dadkii aad ugu jeceshay yaa Rasuul Allah? Qaala Caaisha. Qaala min alrijaal, ragga? Qaala abuuha, aabbaheed. Xadiis kaloo nebiguna wuxuu yidhi maa ra'a almutaxaabaani mithla nikaax, laba isjeclaada wax guur la mida weli may arag. Yacni guurku wuu sii qurxinayaa, wuu sii macaaneynayaa jacaylka. Marka dee waxaan ka aaminsanahay jacaylku mala intaasaa idinkaga filan. Dee Nebi Maxamed baaba sala Allahu calayhi wasalam ictiraafay xadiidkii, ma garanaysaa, gabadhii Bariira iyo ninkii Mugiith, oo gabadh baa ahayd dee dhalinyaro oo addoommada, laakiin kartilo fariida, ninkeeduna addoon buu ahaa Mugiith. Marka Caashe utin waxay tidhi Ilaahay wuxuu xalaaleeyey addoommadii inay isxorayn karaan, i caawi. Caashe iyo nebiga caawiyey, adigu way isxoraysay, lacagtii bay iska bixisay. Markay isxoraysay ninkiina waa iska xoraysay addoonkii qabay. Sharciyana marka haddii gabadhu isxorayso dee xaq bay u leedahay ninka ay fasaxdo, ayadaa gacanta ku haysa. Haddaba ninkan qabay aad buu jeclaa. Marka markay guriga ka soo baxdo ama guriga Caasha ha u socoto ama meel kale ha u socote, wuu dabageli jiray, markaasuu ka daba ooyi jiray, Bariiray iqaado, walaalo waan ku jecelahay, walaalo waxa.
Waa gartay.
Nebigu markaa wuu arkay. Marka Cabaas ixda riwaayati isagoo adeerkaad la fadhiya ayuu yidhi miyaanad ka yaabayni min xub Mugiith libariira wa buqdi Bariira limugiith, siduu ninkan gabadha u jecel yahay iyo sida iyadu u necabtay miyaanad la yaab hayn buuhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka suuraddaas waa suurad uu nebiga arkay laba qof oo isjecel, nin gabadh daba ordaya, gabadhiisii uu qabi jiray, xaaskiisii weeye. Marka gabadha mahato dhalay maaha, waa tii uu qabay. Yaan laysku qaldi marka marwalba maraqa iyo isku fuudka laysku daraay.
Waqooyi koonfur galiya.
Marka nebigu gabadhii buu tegey, gabadhii ayuu tegey, wuxuu ku yidhi ninkaagii iskaga noqo. Waxay tii Nebi Maxamed miyaad i amraysaa kowdhe mise waa shafaacad baad meesha u taagantay? May shafaaca baa shafiici baan anigu maxaan ku amrayaa? Laa xaajata lii, uma baahni bay ninka.
Yani marka wuxuu kutusayaa xadiiskani inuu nebigu ictiraafay inuu jacaylku jiro. Kow, isagoo wixii o dhan xadiis aan soo taxno o dhan marka laga yimaado, wuu haddana ictiraafay inaanu qofku markuu wax jeclaado inaanu ku adagtay inuu xakameeyo.
Waa sax.
Ila ninkii mun waryaa muqiito, war edab darada joojiyo, fadhiiso.
Wuu la yaabo.
Kula yaab, war dadkii kula yaaba oo naga fadhiiso, waxay suuqanaad ku ooyeysaa, nin weyn ma odhanin. Gabadhii buu ugu shafaacad qaaday, gabadhii buu isiri orda u tago ula soo hadal ninka. Marka taasaan ka aaminsanahay dee jacaylka, sheekhay. Horta anigu waxaan aaminsanahay jacaylku inuu yimaado guurka ka bacdi.
Bacda zawaaj.
Bacda zawaaj. Wuu jira, wuu dhici karaa. Waanuu yimaadaa laba qof halkaa intaad ku aragtid, intaad isha qac kaga siisay, mid yar mijeer yar aad la boodad, halkaa yara rafatay si sakaare yar laga gabiyey, way dhici kartaa. Laakiin dee jacayl caadi wuxuu noqdaa mar lasoo sheekaysto, lasoo haasawo. Waxaana de anigu intan guursaday, anigu waa qab jacaylku, maasha Allah, wajacala baynakum mawadatan waraxman ku bilow. Marka laakiin dee jacaylku wuu jiraa, lamana diidi karo.
Allah ku barakay, inkastoo ka gaabsanayso weli aad iguma dhicin. Allah ku barakay ustaadii. Su-aasha
Horta ninaan gabadh intuu qabo idhaahdo haddana ma jecli, dee waaba yara qallafsantay, maan ahayn?
May, laakiin odayaasheeni hore, ustaad, way ka xishoon jireen xoogaa.
Nebigii
waan ku jeclahay, waan ku jeclahay inay dhahaan.
Nebigii baa Waxaa laga xishoodaa dee wax ceeba.
Odayaasheena way ka xishoodaan.
Soo maha? Ina Allaha laa yastaxyi min alxaq, ilahay xaqa kama xishoodo. Nebiguna kamuu xishoonin inuu idhaahdo xaaskaygaasaan jecelay, Caashaan jeclay oo Khadiijaan jeclaa. Ilaahayna wuxuu inagu amriday inayna laqad kaana lakum fii rasuuli illahi, soo maha, uswad buu ahaa, tusaalu inoo ahaa. Marka inaan laga xishoodo inuu qofka dhado wallahi anigu xaaskayga waan jecelay, dee ma odhan karto haddaad tahday heblaayo halkaa ka heesto oo suuqa boodboodo aflaamta matasha waan jecelay, waad ka xishoon kartaa.
Waa sax.
Soo maad garan? Gabadh ajanabiya oo aan ama nin qabo aad tahdo waan jeclan, waad ka xishoon kartaa. Laakiin tii Ilaahay ku xalaaleeyey waana ila joogtaa, mana jecli mana necbi.
Afka laguma soo qaban kara laakiin.
Dee ma furniture baa gabadhu, ma kursi baa? Hadday kula joogta aanad jeclayn, aanad necbayna, dee maxay kaala joogtaa gabadhu? Marka meesha Ilahay baa kule wajacala baynakum mawadda waraxma. Culimadu waxay leeyihiin mawadadu waxay ka timaadaa had iyo goor gabadha. Soo maad garan? Caadatan raxmaduna waxay ka timaadaa ninka.
Allah ku barakeeyo ustaadii, wax badan oo cilmi uu kugu jiray waa noo soo tuftay. Allah ku barakeeyo. Su-aasheena kale waxay tahay, ustaadii, ma xasuusan kartaa muxaadaradii ugu horeysay ama kelmaddii ugu horeysay aad jeedisay iyo meeshaa ka jeedisay?
Waxaan garanayaa muxaadaradii ugu horreysay. Horta waxaan xasuusanahay khudbaddii ugu horreysay, khudbat aljumca waan xasuusanahay, khudbat alciidna waan xasuusanahay, muxaadaradana waan xasuusana malaynaya.
Maxaa kugu horreeyay intaba? Marka midii kugu horreysaan rabnaa iyo waqtigaa jeedisay iyo meeshaa ka jeedisay.
Waxaa iigu horreysay horta waxaa iigu horreysay in kelimadda kan muxaadarada maanka kelimad bay ahayd. Kelimadaas waxaana baranay tabliiqaanu soo maray.
Waa gartay.
Marka tabliiqu adoo bilaa baansiina ku kicinayaan mogta, adoon xabad xadiisa taangi kugu jirin Ayaa lagu oranaya hadal.
Waa gartay. Aa lagu kicinayaa.
Marka annakoo bilaa baansiinoo taangigu maran yahay oo xadiisii ayatoona aanay ku jirin ayaa naloo dhiibay mikrofoonka saa la istaag.
Waa gartay.
Taa waan xasuusanay. Khudbaddii ugu horreysana waan xasuusanoo jaamacadda la ka jeedi. Khudbat alciidkii ugu horreyna waxay taasi waxay ahayd magaalada la yidhaahdo Ottawa, Canada.
Intaba sanadka ahayd ma noo sheegi kartaa mid ka mid ah?
Wallahi sanadka ma xasuusni, ma layga tay sanadka ma xasuusni, laakiin waan garanayaayo aad baan u yaraa, aad baan u yaraa. Waxaan ku xasuusanahay markii khudbadda la keenayey ayaa ninkii dabadda igu sugayey ee layidhi nin baa imanaya. Waxaa ii dhiibana oo runtii Ilaahay barakeeye sabab u ahaa nin la dilay, Allah yarxamu insha Allah, shahiid ha noqdo, oo la odhan jiray Ibraahim Cadoowe, Dr. Ibraahim Cadoowe. Ninkaasi aad iyo aad baan ayaan ugu duceeya.
Waayo, wuxuu ahaa ninka igu arkay anoo inan yaroo dhalinyaro oo magaalo khariiba jooga oo masaajidka iska taagan kaabadiisu uu arkay oo khamiis yar cad xidhan oo koofid yaroo dhinac u jeeda xidhan oo dhuuban dhuuban dhuuban. Markaasuu yidhi, "Waryaha, ma qariib baatay?" Markaasaan idhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Goormaa timi?" Saan, "Wallahi maantaan imi." Magacaa? Siciid, Siciid Raago. Ma qadays? May wallahi. Suu yidhi, "Nakeen."
Waa garta.
Nin wanaagsan baa ninkaas, Allah yarxamo, nin wanaagsan. Aad baan uga xumaaday dhimashadiisii. Markaasuu intaan gurigiisuna waxaa loo jeeda markaa masjid la yidhahdo Daar Alhijra ku yaalay in Maraykanka, Fairfax. Marka intaanan gurigii buu qolo maatay. Anuu qolooyinka baan kaan waxaan nin baan reer waqooyi oo Isaaq.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi, "Gabadhaydaaba Isaaqa kenna keen."
Waan gartay.
Xaaskayga ama gabadhiisma waa xaaskayga Isaaqa.
Waan gartay.
Gurigii buu geeyey. Markaasuu gabadhii wuu heblaayoy, xaaskii buu heblaayoy, nin baan wada carruurta abti u ah, soo sii bal noo soo dhigo. Markaasaa, wallahi nin wanaagsan baa Ilaah bara ninkaas. Markaa wuxuu yidhi, "Ma khudbadayn kartaa?" "Haa," baan idhi. Isku sii daayay mogta. Orada masaajkaa tag. Masaajid buu iga wasteeyey. Masaajidka marka dambe imaamo ka noqon doona, masaajidkii ugu horreeyay imaam ka noqdon ayaa noqon doona.
Ottawa.
Mayo, markaa Maraykanka. Ka Ottawa mid kale hayda, kani waa kii ciidka igu horreeyay. Adugu marka ninkii baa igu yidhi markuu arkay, "Where's the imam?" Ninkii layda la yidhi ninkaas khatiibkaaga ayaa yidhi, "Where's the imam?" Markaasaan aniga. Markaasuu yidhi, "You?" Madiga?
Wuu la yaabay.
Madiga? Ha.
Waa gartay.
Waan xasuusanay.
Waa gartay.
Marka ayuu uu nin buu ahaa Gayaaniis oo reer Gayaanaha oo South Central America. Wuu naxay, isu isku dhidid. Markaasuu cid kale kulama socoto. Saan guduhu soo geliyey khudbad. Markaasuu yidhi, "Haddaba khudbadda canka loo jeediyaan kuu sheegaya. Dadka waad Waad salaamaysaa.
Wuu tababarayaa.
Markaa salaantid waad fadhiisanaysaa, eedaankaad sugaysaa. Marka eedaankaad sugtid waad hadlaysaa, inta doontid baad hadlaysaa, ha dheeraanin, laakiin ha dheeraynin. Waad fadhiisanaysaa, dadka jaanisi. Marka in kale khudbaddii buu ii sheegay canka loo jeediyo.
Waa gartay.
Wuu hor fadhiyaa, madaxuu dhulka saa u daray, sidaa madaxan uu ruxaya. Marka markan ina alxamdu lilaahi ayaan bilaabay. Markaasaan ku bilaabay gabay iyo carabi, waxbaan soo xafiday, waxbaan isku soo xafidtay mogta. Markaasuu madaxa kor buu saa soo qaadaa, kor buu soo qaadaa. Markii khudbadda dhammaatay ayuu ii mahadnaq uri, "Waan kaa shakisan, laakiin Ilaahay wuu ka asturay."
Alxamdulilah.
Taasi bay ahayd horta.
Su-aashii ugu dambaysa, ustaadii, waxay tahay aan kusoo gabagabaynayna barnaamijkan, waxa waaye inta adduunka soo maraysay, Carab tagtay, America, Australia, adduunka intaad maranaysay, maxaa kugu yaab badnaa aad aragtay? Maxaase kugu farxad badnaa la kulantay?
Waxaa iigu yaab badnaa in waxyaabo fara badan baa qofku marka safarkiisu bato, laakiin waxaa igu yaab badnaa in beri baanu dhul baanu helnay Maraykanka. Waa berigaasoo berigaa mogtay, markaad inay yartay mogtay, dhul baanu helnay. Marka waa Maryland, waa Maraykanka. Dhulkii waa 206 acre. Dowladdaa leh, dowladdu waxay ku samaysan garan mayso, inay ka takhalusaa bay doonaysa. Aniga inan kaloo la yidhahdo in Elias Legends oo Maraykana ayaa dhulkii soo helay. Lacag baanu urursanayoo dhulkii baanu aduu 11,000 baa naga baxay oo dollar weligay baanu arag canka, xitaa canka loo qoran baanu garan $11,000.
Waa gartay.
Adigu lacag baanu waxaan documentskii wax walbaanu keenay. Dowladdu wuxun bay tidhaahdeen, dowladdu dhulka waanu idin siinaynaa, in waxaan idinku siinaa dollar. Waa 206 acre, magaalada bartankeeda ku taalla meel uha. Noo keena warqad odhanaysa dhulkan waa hagaajin kartaan, dad lacag leh ama keena. Waxaan isku sii daayay markaa Caraba, isku sii daayey. Ninbaa markaa Imaaraatiya naga wasteeyey meeshan tegayey, Shaariqay ahayd. Wuxuu ku sii yidhi dadkii imanayay, nin Maraykana ayaa imanaya. Carabtii markaa Imaaraadka joogtay markaana aragtay Rag bay iska hayn ahla tawaaduc wanaagsan, laakiin waxay filayeen nin cad oo weyn oo indho buluuga leh oo timo cas, timo dahabiya leh. Laba nin baa laysoo diray. Labadii nin markii laysoo diray, ninkii weynaana ee marti qaadayna gurigiisu igu sugaya. Guri buu leeyahay weyn oo masaajidkan leego marti loogu talagalayo. Adugu labadii nin baa way i waayeen, nin cad bay eegayaan madaarkii.
Wiilka yar meesha taagan looma jeedo.
Wax mid yaroo Soomaaliya oo intaa leego qoor dhuubanoo. Markii dambaan laba nin meelaha meermarayo, markii dadka dhammaado baan ku idhi, "Yaad sugaysaan?" Saynahdeen, "Sid Rage." Sawar waa aniga. Ha inta مش أمريكي. Waa lay kaxeeyey. Waxaan u tegey meeshiyo la sii casho iyo miis weyn iyo marti weyn iyo neefaf saa u farfadhiya oo lasoo qalay. Oo dee marka meeshii tegey baa la yidhi, ayaa ninkii baa yidhi, "فين الأمريكي?" Ninkii Maraykanka me anuu halkaa yar khamiis yaroo goog silaca, khamiis yaroo weliba dee jactadan xitaan kaa wadaysna ma ka soo booday bartaa. Markaasuu yidhi, "Hada kama Maraykana." Maqsinkii lay sidii lay geeyey, khudrad, sariir cajiib, meel yaroo five star la geli. Adigu ninkii uu yaro murugooday, waan iska cashayn. Habeenkii waan iska seexday. Tii ku cajiibka badnay baan kuu sheegayaa. Markii aan soo noqday salaat alfajr, markaan soo tukan aan soo noqday, horta khudraddii waa laga qaaday maqsinkii. Haye, waxba male. Waan iska seexday. Duhurkii baan tegey, labadii miisas iyo wixii yara waa laga ururiyey. War waa wanaagsantay, waxba male. Casar baan tegey, ka baxan guriga, sariirtii baa la qaaday, furaash yaroo silaca dhulka la dhigay, maqsin madhan. Firaash yaroo intaa lagu dhinac walba uga dhacayo noo dhuumanba ayaa lay dhigay. Maqrib baa timi, furaashigii waa la jiido, meel baa la geeyey Bakastaantii Hindida iyo la seexiyo cumaalka.
Martida timaada.
Marti mahay dee, martida kuwa ugu liita, kuwa maarata dhulka xaadxaadha.
Meelaha seexdaan.
Ha. Markaasaan idhi marka dambe, wareedhaha, maxaa dhacay? Ma dembi baan galay? Ila waa ti soo soo dhaweeyey, maxaa dhacay? Saar mey, adigu dee ma cadid.
Waxaynu raadinayna nin cad.
Nin cad baan sugay.
Waa gartay.
Taas igu yaab badnay.
Intaa ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno barnaamijkii khaaska ahaa oon ugu talagalnay su-aalaha safiirka oo marti inoogu ahaa xafidahullah Sheekh Saciid Raage, oo barnaamijkeena qayb naga ahaa oo nagala qayb qaadanayay. Waan ku mahad celinaya ustaadii waqtiga qaaliga oodna siisay, anoo og inaad jaam garaysan tahay, mashquulsan tahay.
Baaraka Allah fiik.
Waqtiga qaaliga aadna siisay waan kaaga mahad celinaya. Jazaaka Allahu khayran. Cimri barakaysan iyo caafimaad barakaysan iyo awlaadaba Allah kuu barakeeyo dhammaantoodba.
Aamiin.
Intaa ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno. Intaan dib dambe isaga imaan doono, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.